Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska, dhegeystayaal, toddobaadkii hore waxaad ku dhegeysateen oo marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, sheekheeni weynaa. Ee weli halkiibuu inooga sii ambaqaadmi doonaa barnaamijku qeybtiisii dambe, saan hore idinku ballan qaadnay oo qeybta dambe adikuna waa dhegeysan doontaan. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa xuquuqda aabbaha qoysku ku leeyahay. Mar labaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska.
Qoysku markay isqabtaan, marmarka qaarkood way isqabtaan hooyadii aabuhu, ee barbaarinta caruurtu way qalloocsantaa. Iminka markaynu eegno caruurta yarare maaragtay derbi jiifka noqday, hooyihi aabaa dhalay, dhibaatooyinkaasoo dhan baa dhaca. Bal qoyskaasi caruurtii marxay maqlayaan qoyskiyo is haysta, hooyadii aabiyo is haystay maqlayaan. Taasina maskaxdood waxay ku keentaa qalbi jab iyo in caruurtaasi de sidii ay ku korayeen oo kale wax ka yara qalloocsamo. Kuwaasoo kale maxaa lagu hagaajin karaa, lagu eegi karaa reerkiyo u noqon karaa saalix?
Runtii qoysaska had iyo jeer waxa kaliya ay diinteenu ka digtay furiinka. Waxa keena ilmihii dib jir inuu noqdo, inuu derbijiif noqdo, qoyskii oo wada dhaqmi kari waayo. Haddii qoyskii wada dhaqmi waayo, runtii munaay, waxaynu garanaynaa inay meesha ka imanayso dayac. Dayacaasna waxaa keenaya isqadarin la'aan. Qoyskii haddii uu kala tago ama furiinba dhaco, waxa dhacaysa mas-uuliyaddii meesha way ka baxaysaa. Ilmihii hooyadii inaanu maqlin baa laga yaabaa. Hadduu marka aabuhu joogo, aabaha inuu maqli jiray baa suuragala oo aabaha ka baqayay. Laakiin markii la furo hooyadii, ilmihii wuxuu noqonayaa xadhi kasii days, ruux macnihii meeshu doono maraya, darbijiifkaasoo kale aad sheegtuu noqonaya. Waxaana ku dhacaya runtii noloshiibuu ka dhacaya xaqiiqihii ilmihii oo kale. Haddii uu gurigii kusoo noqon waayo, aabihii uu arki waayo, hooyadiina ma maqlayo oo kama baqayaba de. Marka runtii waxay noqonaysaa in hay-adaha islaamka iyo dadka Ilaahay wax siiye oo kale inay daryeel sameeyaan ayaa fiican, oo dadka darbijiifka ah ama dhaxantu ay meelaha ku dilayso in loo sameeyo, muxuu ahaa, daryeel, wax daryeel idhaa loo sameeyo, oo dad iska xil saara oo sida Islamic Relief kuwa agoomaha wax siiya oo kale, ama jimciyadda Raxmo oo kale, ama jimciyadaha islaamka ee badanaa wax dhaqaaleeya ee haddii u damqada dadka dayacan, ay noqonaysaa inay xil iska saaraan. Markuu qoyskii faraha ka ay ubadkii dayac uu ku dhaco, ay kala tagaasoo kale yimaado, waxaa mas-uuliyadda xukuumaddii oo kale ayaa mas-uuliyad lafteedu meesha soo gelaysa, oo in loo sameeyo daryeel ubadkaa dayacan ay noqonaysaa runtii. Oo arrimihii qoyska oo kale waxaa soo gelaysaa in dadkaa dayacan xil la iska saaro, oo ummadda islaamkii ay u soo jeedsadaan sidii dadkan dayacan ee dembiyada jiifa loogu yeeli lahaa daryeel iyo loo samayn lahaa meel lagu daryeelo, meel lagu dhaqan celiyo, maadaama mas-uuliyaddii ay meesha ka baxday aabbihii hooyadu. Ila furiinka lagu soo weynay hadii jeer furiinku wuxuu sababaa ilmihii inuu dib jir noqdo.
Waxaa jira aabihii oo mar waxa dhacda, sheekh, in aabihii oo shaqaysanaya gabadhii markay isku dhacaan canaad meesha yimaado, oo ilmihii awlaadii aan biilkii waxyaabihii ama ka yaraadaan intii hore ama waxba siin waayo. Markuu bilaa camalka yahay waxbaa la odhan karaa, laakiin markuu shaqaysanayo ubadkii waa labadoodii uu ka dhexeeya, barbaarinta ubadkuna labadooda wuu saaran yahay. Marka aabbahaasi, aabbayaashu isku wada mid ma aha, qaar kamidoo kolley way noqonayaan. Aabbahaasoo kale isagoo shaqaysanaya, awlaadiisiina joogto, laakiin halkaa canaadiye ka jiro, gabadhii darteed isku canaadayaan, maxaa ku waajiba aabbaha?
Runtii mawlaay, sida aynu sheegnay, mas-uulka weyn waa zawjka ama aabbaha ayaynu odhan karno ama ganacsooligana ku saxno. Haddii la isqabto lafteeda, isqabashadu waxa weye dee ubadkii wuu ka dhexeeya, waa runtahay. Ubadkii aabbuu u yahay, waxa weeye waa waalidkii dhalay, waa aabbihii dhalay, iyaduna hooya Ilaahay ka dhigay oo waxa weeyaan naxariistii kama maqan oo naxariistii waa u haysaa. Marka isqabadka isqabtee darteed in ubadkii ku dayacmo diiniyan lama ogola runtii, oo masruufkii inuu wax ka dhimo intuu siin jiray diintii ma banaana. Inuu labada kasii kordhiyo mooyaane, haddii la isqabto lafteeda inuu isagu ku fikiraa fiican, muxuu ahaa, in meeshaasi aanay ku imanin dayac, inaanu imanin ayaa munaasab ku ah. Oo aabbihi oo kale xaggii masruufka oo kale, xaggii dhaqaalaha guriga inuu wax ka dhimaa uu gabadhiisii canaadaa, runtii waxay noqonaysaa axmaq buu noqonaya runtii. Xamaaqaduna ma wanaagsana, diiniyan ma wanaagsana. Laakiin waxaa waajibka aabba ku ah inuu masruufkii sidiisii u wado, Inuu daryeelkii sidiisii u wado, in gabadhiisiina lafteeda uu ka dalbo in dabeecadahan aad adagay la soo baxday ay wax ka bedesho, in uu waaniyo ayaa meesha u taalla lafteeda. Laakiin in uu isna ka sii daro oo isna uu sii canaado gabadhiisii ama masruufkii uu goosto oo waxaweyan isagoo shaqaysanayaba oon waxba waayin haddana uu reerkii quud cidhiidhi inuu ku sameeya, diinteennu ma ogola runtii, waana cuqubaana ku jirta runtii halkaas oo rasuulkeenu sala Allahu alay wasalam uu ka digay: kafaa bilmari ithman, dembi waxa ugu filan buu nebigu leeyahay sala Allahu alay wasalam inuu ruuxu dayaco mas-uuliyaddii saarayd buui, aabbihii oo kale mas-uuliyaddii saarayd ee oorihiisa ka saarayd ee ubadka ka saarayd inuu dayaca waa meesha wax meesha la ogol yahay ma aha. Waxaana runtii ka dhalanaysa aabbaha sagsaaga reerkiisa oo kale ama ubadka sagsaaga, ubadkiisa caasigu noqonaya, kama macaashay runtii gabadhaa uu ku adadkaaday ama gabadhaasi uu labada ficilka badan ku sameeyey, kama macaashay runtii. Laakiin waxay diinteena faraysaa kariim inuu iska ahaado, dulqaad badan, dulqaad badan, reerkiisa dhaqaalaysta, oorihiisa dhaqaaleeya. Haddii gabadhii ku adkaata lafteeda inuu diiniyan muxuu aha waaniyo amase uu ehelkeedii la tashado ayay noqonaysaa. Laakiin isagu aanu canaad noqonin oo aanu u ekaanin la'iim kii nabigeenu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Waayo rag waxaan ku sheegnay nabigeenu wuxuu ku tilmaamay laba, kariim iyo la'iim buu ku sheegay. Kariim waxaa la dhahdaa ninka dulqaadka badan ee reerkiisa maamuusa, awlaaddiisa maamuusa, reerkiisa qadariya, marnaba muxuu ahaa aanay cadhadiisu badnayn. La'iimna waxaanu ku sheegnay axmaq ay diinteenu dee jeer ku sheegtay, axmaqa oo lagu tilmaamo inuu oorihiisii waxyeeleeyaba, inuu aflagaadeeyo, inuu had jeer aanu dulqaadba yeelanin oo la ficiltamo, waa axmaq baynu dhahno. Axmaquna ma wanaagsana, laakiin waxaanu ku waanaynaa ragga islaamka ah ama ummaddan Somaliland aynu la noolahay in aynu sifada nabigeenu sheegay qaadano sala Allahu alay wasalam oo kariim ah. Kariimkuna uu yahay ka dulqaadka badan ee orihiisa ku dulqaata, awlaadiisa maamuusa, reerkiisa maamuusa, marnaba aanay cadho qaadin buuri. Waxaanu ka digaynaa la'iim, axmaq inaynu u ekaanaynu ka digaynaa, oo qoysaska wax buriya waa axmaqnimo, axmaaqadana waan ka digaynaa. Gabdhahana waan u digaynaa saas leeyahay laftoodu in amardiidka badan ay iska ilaaliyaan oo zawjka aanay maamuusin, ninkooda aanay maamuusin. Runtii wax ka dhalanaya iyadana dee dayac baa imanaya, oo oridii haddii ninkii maamuusi weydo runtii oo hadalkiisii ay qadarin weydo oo daryeel ay sameyn weydo oo raaligelintii ay ku dadaali weydo, iyaduna halkaa waxbaa ka dhalanaya. Waxaan ku waan lahayn qoyska in ay la wada ilaaliyo oo mas-uuliyaddii ninkuna zawjkuna ilaaliyo, mas-uuliyaddii ooridna ilaaliso. Ilaahayna marka wuxuu ka beerayaa qoyska awlaad saalixa, gabdhiyo wiilalba, ilahay idamkii.
Adeer, waxaa jira, sheekho, qoysas kala fog oo wadamada kala jooga, Yurub iyo qaaradaha kale, America iyo wadanka Somaliland oo kale ama sideeda kale kala fog baa jira, isqaba, ama gabadhii baa maqan ama wiilkii baa maqan, mudday kala maqnaanayaan. Maadaama ay iswaajibiyeen labadii qof inay isguursadaan, awlaad Ilaahay kala siiyo, diiniyan inteebay kala maqnaan karaan?
Runtii arrinkaas munay waa arrin aada u hawl badan. Diiniyan waxaa inta badan la qadariyaa in maqnaanshuhu aanu sanad dhaafin. Ama amiir ilmuminiin Cumar bin Khadaab oo kale 6 shuhuur buu iclaamiyey, 6 bilood oo kale. Laakiin waxaan maqalaa 2 sano ninkii maqan yahay, 3 sano maqan yahay, ama gabadhii baa Yuruba ku maqan oo muddo dheer ka maqan ninkii. Runtii arrinkaasi islaamka, xagga islaamka ma wanaagsana, oo wax weeyaan meeshii dee mucaasharay ahayd, meeshii ubad inuu beermaan la doonayey, reerkii inuu dhaqmaynu eegeynay, xafiditaan lafteeda zawjkii si aanu ugu dhicin meel kale, boorihiisii inuu muxuu markuu muddo ka maqan yahay labada inuu la kulmaa waa mid munaasab ah. Ooridii lafteeda saas leeg si aanay ugu dhicin muxuu meelo kale. Raagistaa badan runtii diiniyan ama islaam ahaan wax wanaagsan ma aha. Laakiin waxaan kusoo orin lahaa sita shuhuur meelaha ayuu amiir almuminiin Cumar bin Khadaab iclaamiyey inuu ninku ay gabadhu ka sabri karto ninkeeda 6 shuhuur ilaa 6 bilood, wixii ka badan dhib baa ka imanaya.
Waa inuu markaa ka yimaada ilaa sanad ugu badan.
Sanad waa inaan ka badan adeer ka maqnaanshihii.
Qoysaska imikanu hadal hayne iyagu ahaa markay isyaro qabtaan oo kale, maxaa la idhahdaa, laba qoys bay ka dhasheen labada dhinac. Labada qoys marmarka qaarkood inay colaad iyaga haddana sii dhex timaadaan iyaga, haddaba maxaa ku waajiba qoyskaasi sidii loo badbaadin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qoyska isqabashada, qoys markuu isqabto, sida aad tiri munaay, waxa munaasab ah sida islaamku ina farayo, diinteena islaamku ina farayso. Ilahi baa fabcaduu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Alla qoyskii ha loo diro dad ehelka inanta ka socda iyo ehelka inanka dad ka socda. Iyagu marka inay isficishadaan runtii waynu ka digaynaa, oo inay isficishadaan meesha ma qabato, laakiin inay ku taliyaan qoyskii jiritaankiisi si uu sii socdo.
Oo aanay inankii inantii ehelkeediina aanay doonin warqadiisa u hesho, inantu aanay ku dadaalin, qoystii inankuna aanay ku dadaalin uun si gabadhan meesha looga saaro aanay ku dadaalin, ayay diintu faraysaa in qaadigii markuu xukmo uu yidhahdo soo xalliya arrintan, in daacad laga noqdo, labii geesoodba ay inantiina la waaniyo, inantii reerkeedii lagu waaniyo inay reerkii dhisnaado, qoyskii inuu dhisnaado, awlaadii aanan dayacmin, ninkiina lagu waaniyo reerkiisi inuu haysto oo aanu fudaydkan iyo degdegan uu joojiyo. Marka diiniya waxbay faraysaa diinteena islaamku iyo xukunka islaamkiina faraya iyo sunnaha nabigeena sal alla alay wasalam in si daacad loo xaliyo oo qoyskii uu jiritaankiisii meesha aan laga saarin buri. Waxaa keliya ay diintu banaysay marka wada dhaqan la waayo ee la wada dhaqmi kari waayo runtii, ama mas-uuliyaddii uu gabo ninku, mas-uuliyaddii saarayd marka uu gabo uu ka soo bixi waayo, dee gabadhii waxaweyaan in la xanimo diintu ma ogola. Waxaweye markaas ay banaananaysaa markuu ninkii mas-uuliyaddiisii ka soo bixi waayo, gabadhii way dalban kartaa waxa weyaan firaaq, inay ninkii kala tagaan, maadaama wixii ay dooneysay ay ka weyday zawjkeedii, raaligelintii ay ka weyday. Way imanaysaa waqtiyada qaarkood in meeshii ay ka baxdo muxuu ahaa wadajirkii qoysku. Marka inay weli sii xanimo gabadha ma noqonayso. Iyo gabadhana lafteeda waxa meesha taalla, iyada oo ninkeedii aanu ahayn ruux hawlihiisii gabe aanu noqonin, inay iyaduna tuurto oo ninkii muxuu ahaa gaashaan ku dhufataa waa laynooga digay iyada lafteeda, oo ay meelo kale u baydho ama nimaan qabinba ay u baydho waa laynooga digaya. Laakiin qoysku waxa weye la rabaa marka hore in xuquuqaha labada geesoodba ay ilaaliyaan si reerka aan ugu kala tegin buri. Haddii markaa dayac yimaado oo labada reerkii gaabis hadduu yimaado, wuu iman karaysaa waqti la furaa wuu imanayaa oo lagu taliyo in firaaq labadii reerkii loo kala muxuu ahaa la kala fasaxo way noqonaysaa. Waxaan se ku talinaynaa diiniyan, lagu soo gabagabeynaya mawduuceenan, waxa weeyaan si meel dayac.
Kaasi intaana talada gelin, gabadhu haddii adeer sheekh, haddii gabadhu iyadoo uur leh ay dalbato furitaan, ma furmaysaa?
Runtii isagu furitaanku kuma xidhna uurka kuma xidhna, laakiin iyadoo uur leh in la furaa ma wanaagsana. Waqti ay ilmaha dhigto oo weliba 40 baxdo ayaa haddii firaaq imanaya ay ku wanaagsan tahay. Iyadoo xaamilo ah dhaqan ahaan iyo diin ahaan uma wanaagsan xaqi ahaan, laakiin furiinku isagu uu dhacaya.
Way furmi kartaa.
Wuu furmi karta, way furmi karaysa.
Sax. Talada aad siinayso dadka
qoysaska, waxaanu siinaynaa runtii qoysaskeena in aynu ka digtoonaano degdeg wax laydhaah, oo ninkiina aanu oorihiisii degdeg u furin, gabadhiina ay ninkeedii aanay muxuu toorin wax la yidhaha, aanay toorin ninkeedii zawjkeedii ama baabi'in qoyska inay baabi'iso waynu ka digayna xaqiiq ahaan. Waxaanu safari lahayn dulqaad, in la isu dulqaato. Risqana Ilaahay baa bixiya, oo waxaweye qoyska haddii quudku yar aanu waasacayn masuufku, Ilaahay waa keeni karaa oo Ilaahay waa waasicin karaya, oo labada gee waxay doonayaan Ilaahay buu siinaya. Marka waxaan ku talinaynaa runtii burburka qoyska in laga digtoonaado, oo burburka qoyska wuxuu sabab u noqdaa dayac awlaadda oo dibji noqda, ama awlaaddii oo meesha muxuu ahaa noqda dad aan jeer wanaagsanayn. Marka waxaanu ka digaynaa dhammaanba burburka qoyska waan ka digaynaa, zawjadana waanu digaynaa, zawjkana waanu digaynaa, in daryeelna waynu ku dadaalaynaa in taalkiisa ninku zawjku uu daryeel ahaado, oorihiisa daryeelo, awlaaddiisa daryeelo, ku dadaalo wixii Ilaahay amray qoyska daryeelkiisii ayaynu faraynaa. Zawjadana saas leeg waxaanu amraynaa adeecitaan, inay zawjkeedii adeecsanaato, awlaaddeedii dhaqaalaysato, qoyskeedii aanay burburinin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in xuquuqaha ina saaran ee zawjkii saaran ee zawjadii saaran uu ina fahamsiiyo. Awlaadeennana waxaanu Ilahay uga rajaynay saalix Ilahay inuu ka dhigo, ubadka dibjirka ah iyo ubadka dayacanna cid daryeesha inuu Ilaahay weydiinana, xukuumadda ay kow ka tahay, maalqabeennadu ka mid yihiin, waxgaradka ummadda uu ka mid yahay, in daryeel la sameeyo ayaynu ku dadaali. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu amuurahayna aslaaxiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii arrimaha qoyskood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa xuquuqda aabbaha qoysku ku leeyahay, waxaana marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Haddaba barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada ee Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarintii soo jeedinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.